Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ramadaan waa maaragtay Ramadaan kariim. Ramadaan waa gabaabsi, waa baxay. Ilaahay hanaga dhiga kuwii maaragtay camalkooda la aqbalo iyo maaragtay salaadooda, khiyaamkooda, insha Allah soonkooda. Ilaahay hanagu daro kuwii maaragtay naarta laga xoreeyey. Soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rabaa inagoo isku duuban tiimka Jugta Culus SMC Gaarsiya TV, anigoo ahba idin tabinaya guddoomiyaha maaragtay ee Jugta Culus. Waxaan nagala socon doontaan markii barnaamijkan uu dhamaada Gaarsiya TV, Maaxi maaragtay Media Production, Shabeelle TV oo isa hawada kusoo jira, laakiin hadda channelkeena maaragtay YouTube channelkeena Shabeelle. Waxaan rabaa in aan dhowr wax istusino oon meelo badan taabano ku saabsan tartanka caawa maaragtay, haddii Ilaah raalli ka noqdo, ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, ay isugu aadan yihiin degmada Buurhakaba iyo degmada Dharkeenley. Waxaan rabnaa in dhowr siyaabood oo xogaha idinka aydan la soconin maaragtay aan idinla xiriirno, aan idinla maaragnay wadaagno, si aad isu diyaarisaan haddii la raalli ka noqdo, una dhiiragelisaan degmadiina. Maxaa dhacaya? Maxaa socda? Maxaa la sameeyey? Yaa qodqod wada? Yaa dhallinyaradii maaragtay ee garab istaagan? See wax u jiraan? Caawa ma Buurhakaba iyo Dharkeenley baa tartamaysa, mise tartanka waa ka wen yahay laba degmood oo Soomaaliyeed? Ma dhallinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay aqoon isugu imaadaa tartamaysa, mise tartankii aqoontii wuu ka baxay, siyaasaddii iyo sadbursigii la yaqaanuu maaragtay gacanta la galay? Waa idin salaamay kulligiin, soo dhowaada barnaamijka sheergareeya. Caawa wiil bay u baahan tahay, gabar bay u baahan tahay Buurhakabo, waxay u baahan tahay dhammaan inta mayga ku hadlo, waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay in la tusiyo inta maxaaga ku hadasha hoygii cilmiga inuu dhinacaa kaa jiro ee maaragtay ewelba gobonnimo iyo maaragtay iyo xadaarinimo iyo maaragtay ilbaxnimada maanta ay ku faanayaan wuxuu dhan inaan annaga u keennay oo kadibna nala gacan bidixeeyey, gacan bidixeyntina weli ay socoto. Cumar Finish muxuu sameeyey? Tartanka maxaa dhacay? Waxaa dhacay xalay wiilashii Buurhakabo in hoteelkii ay deganaayeen loo diido, la handado, heer markii dambo ay gaarto xildhibaan ka soo jeeda Buurhakaba inay soo dirtay ciidamo maaragtay dharcada ee dhallinyarada ammaankooda sugto. Waxay maraysaa heer la ishandado, heer la dhaho maaragtay meeshan degmadiina maahane, degmadiina ku suga tartanka ama degmadiina kasoo tartama. Cumar Finish oo isaga laftirkiisa ishowleeyey, soo qabtay dhammaan wixii barofesoore Xamar joogay, lacag khayru macquul ah maaragtay miiska saaray, si marnaba koobkan uusan u aadin Buurhakaba, si marnaba maaragtay dhalinyarada Buurhakaba aysan u guulaysanin ee maaragtay aqoontooda aysan uga maalanin, ee maaragtay sidii ay usoo galeen Boosaaso, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, dharki maaragtay Wardhiigley, inaanan loo gelin maaragtay degmada Dharkeenley. Cumar Finish wixii maaragtay uu beenbeen u malaynaya run ku naqday. Wuxuu isdhahayay Dharkeenley waa lasoo reebaa, Wardhiigley soo reebayso, Dhuusamareebaa soo reebayso. Hadda maxay maraysaa marka? Waxay maraysaa war kuwii mayga ku hadlaayay meeshii ugu darneed bay maraayaan. Tartankiina way qaateen maaragtay, ee guushiina way baxday, iyadoon weli la guulaysan oon weli dhallinyaradeenii ay tartamin baa waxay bilaabatay in la ishandado, in warqado dhallinyaradii loo geeyo, in la isku dayo in la kala furfuro, in lacag la isku dayo, dhan walba, dhan walba dhallinyaradii laga soo galay. Maxaa dhacay marka? Waa mahadsan tahay maaragtay xildhibaan Fawziyo. Qof walba maalin baa lagu faktaa ya, qof walba maalin baa lagu faktaa. Waxaa ku xasuusidiin maaragtay qofna inaan maaragtay laga sabraynin. Mahmahdii ahayd madax muuqda iyo midi saawira midna lagama sabro. Senator Elias waa mahadsan yahay asagana sida dhallinyarada ay u garab istaageen. Waxa uma joojinayno. Waxaa ogtihiin midnimada iyo isku duubnida, midnimada iyo isku duubnida midda ay leedahay maaragtay macaanka ay leedahay waa aragteen habeen hore. Waxaan rabaa marka in dhammaan reer Mayland, ma fahmi, dhammaan reer Mayland meel walbay joogaan, dhammaan inta mayga ku hadasho, caawa waxaa tartamaya ma ahan Buurhakabo. Caawa waxaa tartamaya maay iyo maxaa. Caawa waxaa tartamaayo maay iyo maxaa. Waxaa la rabaa marka inaad tusisiin awowayaashiin 5-6 qarni ka hor in cilmiga loo soo doonan jiray. Dadka qaarkood iyagoo maaragtaan u gaalama dhahay laakiin juhalo ah ee duurka ku jira, raggii intay tageen diintan u geeyey, baray, ee maaragtay ka soo saaray maaragtay jahliga iyo ka soo saaray iyo mugdiga ay ku jireen. Okay, maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay caawa dadka noocaasa inaad tihiin inaad tusisiin. Waa arkayseen habeen hore su-aashii habeen hore Wardhiigle ee diiniga ay maaragtay gafeen, ay gafeen, cunuga yaraa dhashay wuu ka jawaabi karay.
Caawa Cumar Finish waxaan rabaa inaan bis aan u maaragtay faro. Cumar Finish waxaan rabaa inaan faro, maarkin farin yar inaan u faro labada degmee tartamaya. Innaga reer Mayland haddaan nahay, dadka maayga ku hadla haddaan nahay, degmada Dharkeenley iyo degmada Buurhakaba, waxaan aaminsannahay inay labaduba dadka degan ay yihiin dad maay ah. Dharkeenley anaa ka imaaday, anaa u dhashay, anaa ku dhashay, anaa ku soo barbaaray. Dharkeenley dadka degan 99% way jiraan dad dhex degan oo Soomaaliyeed way jiraan, laakiin Dharkeenley 10 guri markaad tirisid, guriga 11aada muxuu noqonaa maaragtay may noqonaya? Ma fahmaysid? 100 guri markaad tirisid, 100 guri markaad tirisid, ya waxaa dha waa qaldan malena. 100 guri markaad tirisid, haa, hal guri ama laba guri oo waa laga yaabaa dad kale in laga helo. 100 guri markaad tirisid. Barnaamijka share gareeya, page-kan, page-ka saxda ee gudoomiyaha Jugta Culus oo kusoo wada biira. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo maaragtay gudoomiyaha Jugta Culus Maaxi. Waxaa ka daawan kartaan Maaxiya Production, waxaa ka daawan kartaan Gaarsiya TV, waxaa ka daawan kartaan macalinka lugeeya page-kiisa, waxaa ka daawan kartaan Xaliimo Jeylaani, Axmed Olol, dhammaan inagoo isku duuban baa maaragtay idiin soo tabinayna. Waxaan rabaa marka anigoo reer Dharkeenley ah, u dhashay Dharkeenley, degma laga dhacay Mayland, ani waxaan aaminsanahay xuduuddeenna arbaca rukun haddii la waayo in zoobana looga dhigo, arbaca rukun haddii la waayo inay Zooba noqoto. Marka caawa waxaa tartamaya laba degmo oo Mayland, waxaa tartamaya laba degmo oo maamulkan maanta Koonfur Galbeed maaragtay loogu magac daray ee habar walboo socota ay kula daaranayso ka wada tirsan baa tartamaya. Wiilasha tartamaya caawa arag, caawa yaa imaan doona? Waxaa imaan doona Sheekh Cabdilxay oo Dharkeenley ka socdo. Xaguu ka soo jeedaa? Dadka imaan doono dhan caawa waxay naqanayaan dad dhinaca ka soo jeedo. Laakiin saasay tahay haddane caawa waxaa diyaara jamaahiirta Masar, Jaamacat Afriqiya, Suudaan, raggii Jaynaha noo jiray, Indiya, dhammaan dhallinyarada. Waxaan yaabnay ee habeen dhoweeytay hal group oo WhatsApp oo 104 qofood ku jirtaa la sameeyey. Maanta ilaa shalay xalay macallinkii innaga maanan seexanin. Waxaa samaysan toddoba group oo dalkii dibaddiisa, toddoba group baa samaysan. Toddobadaa group waxaa ku jira waa wada aqoon-yahano dhammaan dalka iyo dibadda maaragtay ku sugan. Waxaan rabnaa marka Cumar Finishow lacag dhiib, war Hindi soo kaxayso, Ugandhees soo kaxayso, ma fahmaya? Ciddaa doonta soo kaxayso caawa, hallee naga ilaaliya bis jawaabihii in la qaado, in degmada Dharkeenley loo geeyo, intaas bis naga ilaaliya. Intaa wixii ka dambayso annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa si sharaf leh, ixtiraam leh, akhlaaq leh nalagu soo barbaariyey inaan idinkaga badino. Ma fahanteen? Hal bisaa naga ilaalinaysiin, waxaa naga ilaalinaysiin sida xalay dhacdoo kale. Ka waran dhallinyaro Soomaaliyeed maanta markii qalinka loo gudbi lahaa reer hebelka, maxaa lahaa ii sheegay, qoriga laga gudbi lahaa, dhallinyaro Soomaaliyeed oo ma aragtay tartamaysa in loo taga la dhaho: "Nimayow, dhaqaaqa, meeshaan degmadiinni ma ahan, waxaa aadiin maaragtay degmadiinni ma ahan, waxaa aadiin Burhakaba, aada xaggaas ku suga." Waxay maraysaa in dhallinyaradii la handado, hoteelkii loo diido, warqado loo geeyo, lacag lagu dayo. War bal tan oo kale xaggee lasoo maraa? Tartan aqooneed baa laisku ogaayay. Tartan aqooneedkii ma tartan siyaasadeedu noqday? Gacan bidixdii siyaasadda laiskula ogaa aqoontiina ma soo gashay? War dhallinyaro yar yar dalka ku kortay, wax ku baratay baa waxay idin tusinaysaa qofkii raba guruubyada aqoon-yahanada in lagu soo daro si gooni ah taleefanada ha noogu soo diraan. Ilaa toddoba guruubaa samaysan dalka dibaddiisa. Caawa maxaan leenahay marka? Caawa waxaan leenahay, ma rabin inaan live ka dhaho, laakiin eelaynimadu waa sharaf, waa cizi iyo karaamo aan ummadda dheernahay. Haddaad adu cay u taqaanaa, ani amaanaan u aqaanaa. Anigu waxaan u aqaanaa nin codkara, waxaan u aqaanaa nin aqoon leh, waxaan u aqaanaa nin ahludiina, waxaan u aqaanaa nin xaaraanta iska dhowray, xalaasha raadsan, kaabaan u aqaanaa. So waa karaamo iyo sharaf iyo cizi Ilahay dad kale dheeraysay. Caawa marka, caawa finalkan waxaa loo baahan yahay guri walba inuu gariiro. Waxaa loo baahan yahay reer Maylandka ee Muqdisho ku sugan inaad Cumar Finish tusisaan inaad uga badan tihiin magaalada Muqdisho. Haddii mar ay marayso dhallinyaradii in warqado loo geeyo, hoteelada loogu tago, in dhallinyaradii ay gaarsiiyaan ma aragtay heer waxaa igu soo dirtaan maaragtay dadka taleefanada iisoo qoraayo, waa mahadsantihiin. Waxaa igu soo dirtaan qaab message ama macalinka u dira, waa laidinku soo diraya gurubyada aqoon-yahanada. Waxaa tusinaysaan marka reer Mayland, war inta mayga ku hadashow Tusiya in Muqdisho idinka aad leedihiin, aynan qori ku lahayne caqli, aqoon iyo dhaqaalo. Guri walboo laga soo baxo wiil maay ah inuu ka soo baxo tusiya. Waxaa tusisaan caawa in bahasha aysan maraynin arbitra lacag hoosta looga dhiibee, ay maraysa TV la wada daawanayo, su'aal la isweydiinayo, nin walbow iyo kartidaa. Ma fahmaysiin? Raalli ahaada, raalli ahaada. Barnaamijkii shargareey, nin walbow iyo kartidaa inay marayso. Cumar Finish xaloo dhan waa ogin, xalay indha muusan isa saarin, hashi iluu lahaa muusan qabanin. Walba haluu saan ah, hasha kalema qabanin xaloo dhan saan, xaloo dhan wuu soo jeeday. Ma fahmay? Xaloo dhan wuu soo jeeday. Caawa SNTV maxaa la rabaa marka? Habeen dhaweeta SNTV waxaa daawanaysay 2194 qofood, 98% reer Mayland ay ahayn. Caawa waxaa la rabaa in SNTV xataa loo shido ay gaaraan 5-6 kun oo reer Mayland, in wariyaha uu kala garan waayo inuu buurta korkeeda fadhiyo iyo inuu Xamar dharke maarata dhiigle uu fadhiyo. Buurhakaba caawa maxaa loo rabaa marka? Caawa waxaa la rabaa garab istaag, waxaa loo baahan yahay isku duubni, waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay iswalaashi, waxaa loo baahan yahay isgarabaysi, waxaa loo baahan yahay aqoon. War kan kabta talow caawa aqoontaadaan u baahannahay haddii tartanka dhinaca kabta inala gasho. Kan biyaha dhaamiyo aqoontaadaan u baahannahay dameerkii kareetadiisa haddii nala weydiiyo. Qowsaarko waa kuu baahannahay haddii geel nalaga waraysto. Ma fahmay? Waa qof walbaan u baahannahay caawa. Caawa qof walba oo aqoon lahaan u baahannahay. Habeen dhaweet waa aragteen Sayidka iyo Ceel Taleex ku yaalla iyo Burco iyo meelaan loo joogin, meelaanba aqoonin bay nala galeen be. Laakiin saasay taadana waa aragteen su'aalihii Dharkeenley loogu talagalay ee layslahaa kuwan maayga ha lagu reebo inay iyaga soo kasi waayaan, annaga naloo soo noqonay, annaga ka jawaabayn. Xitaa su'aalihii ma aragtay, waxaa la dhahaa su'aalaha maarkino, su'aalaha halista, su'aalihiina loogu talagalay annaga inaan ku dhacno aan ka jawaabi weyno, wallahi inay iyaga ka soo jawaabayan, innaga inoo soo noqonaysa. Buurhakabo sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii reer Mayland lahaayeen bay soo naqeen. Ma fahmi? Bay soo naqeen. Maxaa u baahanaya marka caawa? Markaa annaga guruubyada WhatsAppka iyo dhammaan dhallinyarada tartanka noogu jirto intaan isku duubanno, waa kugu soo daraa qofkii iisoo qoray, intaan ma aragtay soo badino. Waxaan u baahannahay ninkii Facebook sameeyey inuu yaabo, uu dhaho Eelaay baan ku biiray aniga saacaas laga bilaabo, waayo cid kaloo isticmaasha male Facebook. Group walboo aragtid, page walboo aragtid, iyagaa dhex fadhiya. Eelaay haddaad hal qabiil u taqaanid, ani qowmiyadaan u aqaanaa. Inta mayga ku hadashaan u aqaanaa. Ma fahmi? Inta mayga ku hadashaan Eelaay u aqaanaa. Marka waxaa la rabaa in maarka maaragtay Superberka u dhaho bis waa ani xaggan ku biiray, Buurhakabaa naftirkayga aadaa. Dadnimo, ma fahmi? Kibirkiina inaa laandheero bannaanka degta tihiin oo markii aqoon iyo isbaara ma arkin oo la isbabar dhigo aqoonta inay mar walbo, ma fahmi? Haddii isbaara lagu tartama waa liiga badinaani. Isbaara lagu tartama haddii wallahi waa liiga badinaa. Waay qaabkii la ii soo koriyey saas ma ahayn. Iska ilaali xoolaha islaamka lagu soo koriyey. Ma fahmi? Tartanka caawa muxuu naqanaa marka? Tartanka caawa wuxuu naqanaa in gacnaha nala qaqabto, nala xirxiro, qooqonna lagu aruuriyo, toos dhinacaas iyo nala geeyo maaragtay, nala geeyo maaragtay Baydhabo nala geeyo, ma fahanta? Xataa buur nala dhaafiyo, saasaana looga badin karaa. Ama in su'aalihii jawaabahooda la wado loo geeyo Dharkeenley, loo haya hadde hooda raaya dhallinyarada Dharkeenley marka een ka mid ahay. Maxaan faraa dhallinyarada Dharkeenley een ka mid ahay? Waayo ani Buur iyo Dharkeenley aan ku dhashay, kusoo koreen, deganahay maaragtay reer Dharkeenley ah. Ma fahmi adi? Maxaa laidinkaga baahan yahay marka? Maxaa laidinkaga baahan yahay? Waxaa laidinkaga baahan yahay caawa ragga idinla tartamaayo waa kii ina adeerkaa oo dhinacaa jiray. Kalama marnidiin Dharkeenley iyo Buur meelna kalama jiraan. Taleefanada iigu soo qora, maxaa lahaa ii sheege, caadi gooni iigu soo qora, daafiyado iigu soo qora, maarata waa idinku soo darayna gurubyada. Waxaa laidinkaga baahan yahay marka in walaalihiin oo la gacan bidixaynaayo aydan raalli ka naqanin, in sidii kuwii Baydhabo joogay ee Roobow noo dhiiba markii la soo dhiiba camal aydan naqanin ee diidaan ee dhahdaan may.
Annaga iyo Buur Hakabo aqoonaan ku kala baxaynaa, aqoonaan ku kala baxaynaa. Hadday naga badiyaan, walaalahay naga badiyo waa mafahmi. Hadday naga badiyaan, aqoonay nooga badiyaan. Waa kaa qaada guddoomiyaha Mayland, aqoon ay nooga badiyaan. Haddii kalena aqoonaan oga badinay, innagoo isa saamaxnay, laabta isgelinay, waan ku kala baxnay. Ma fahmi? Runtaa loo baahan yahay. Tartankan tartan waxaan la yaabay, weligeeda tartan aqooneed la qaban jiray, weligeeda degmooyinka kala rayn jireen. War tartankan aqoonta ee intii la baxo hoteelada la tagaayo, la dhahayo dhallinyarada, waryaadahe, meeshaan ma deganidiina, baxa, qabiilkiina inta ma degano, hoo warqadan kis qaado. War dhallinyaradaa waa loo istaagay. Kuwaa ujeeda dhahayo jaamacadaan u dhigaynaa, lacagaa aruurinaynaa. Waxaa waaye waa la shiiday, xaggee baasha xaggee gashay. Dhibaata uma arka dad oo maaragtay masaajid ka tuugsanayo waa arka anigoo dhahayo lacagta masaajidka dhowna qaadanayo. Marka ninkii jaamacad ku tuugsada wax weyn muu arkay, ninkii jaamacadan dhisaa kis ku qaato wax weyn muu arkay. Ani masaajidaan dhisaaba waa arka rag wax ku qaadanayaan. Ka soco. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, waa idin baryaa, taleefanada waxaa ii samaysiin gooni iigu soo qora. Ma fahmi? Taleefanada gooni iigu soo qora. UK waa ku salaamay, gooniyaan kuu salaamay, yaa lagugu fahmin. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa? Xaggee mare? Waxaa loo baahan yahay marka, hadduu Ilaa raalli ka noqdo, caawa inaan naqano libaaxyada magaalada Muqdisho. Caawa dhallinyaradii inay naqdaan dhallinyaradii magaalada Muqdisho iska lahayd. Cumar Filishin ay tusiyaan nimanka uu soo kiraystay, lacagaha uu soo siiyey, yaa ee Barsoor Caamir ka mid yahay. Wallaahi waa hore annaga kasii digtoonaanay. Maxamed Cusmaan Jawaariyaan wadnaa, ma fahmi? Rag badanaan wadnaa. Maxamed Cusmaan Jawaariyaan wadnaa, maaragtay, waxaan wadnaa, maaragtay, Ilyaas naftirkiisaan wadnaa, qurba joogaan wadnaa. Tartankan Australia laga soo gelaya, waxaan la yaaba habeen dhaweytay waxaan u jeeday oday Australia jooga oo su-aalaha kasoo jawaabaya. Weligay ma arkin, waa ii dhinneed, ma fahmi? Oday Australia jooga oo su-aalaha kasoo jawaabaya, professor Australia ku nool oo su'aalaha ka jawaabaya. Jaamacadaha in lacag lagu cunaa la rabaa, lakin annaga waa haddaan yeelnaba, waa hee haddaan yeelno, ma fahmi adi? Marka ha la wado, ha la dadaalo, dhallinyarada ha la guubaabiyo, ha la garab istaago, ma fahmaysiin? Maamul goboleedyadii maaragtay nagu dhooreyseen oo maaragtay niman waxaa lasoo xulay oo xaalkooda Ilaahay ogyahay, ma fahantay? Ya oo ninka marka tababaraha ama macallinka ku wato aa isku deegaan tihiin, saan camal waay, ma lagaa badinayo. Laakiin macallinka ku wato ee tababaraha kuu ah, macallinka adiga ku wato ee tababaraha kuu ah, markuu ka soo jeedo deegaanka adiga kula tartamaayo, adeer, intaana meel kale la gaaro saa ku reebayo. Maxaa ujeednaa marka maanta? Waxaan ujeednaa dhalinyaro isku tashatay, isku duuban, mafahmi? Fahmi? Isku duuban. Caawa waxaa horta mahad leh labada dhinacba inaan annaga nahay. Markii aqoon bahasha ee naqato, la isku habarwacdo, waxaa ogaanay ninka la soo aadayo, loo soo naqanayo, marjici loo soo laabanayo inaad tahay. Marka laakiin buuq kale ay naqato, waxba kaama gelin. Haa, cabsiyaa jirta xoogaa, maaragtay, waa duurkaan dhex fadhiyaa, ma fahantay? Maxaa loo baahan yahay marka? Maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Iyadoo aad isku duuban tihiin tiimka Jugta Culus, tii saxda ahayd, tii aan lagu qaraaban jirin, tii aan dhaqaalaha lagu raadin jirin, tii aan siyaasiyiinta lagu handadi jirin, tii maaragtay Jenaraal Mahad shinyeerkiisa aan lagu soo sawiri jirin. Jugtaas culus iyo idinkoo isku duuban shacabka, maxaa idiin dara? Dharkeenley wiilal Raxweyne u tartamaya maxaa waa? War Dharkeenley, Dharkeenleyda laguu sheegaya anaa ka imaadaan ku dhahoyaa. Dadka degan 99% dadka dhinacaan waay. Horta dadkan Soomaalida waxaa la rabaa nin oo maaragtay oo 2001-dii soo galay Xamar dhana, wuxuu rabaa inuu Xamar kaaga sheekeeyo ama maaragtay oo Xamar uu ku baro. War dadkan maayiga ku hadlo xuduuddooda arbaca rukun bay ahayd, xuduuddooda arbaca rukun ay haddaad taqaanid waay.
Dharkeenleyda laguu sheegaya maanta iyo Wadajirta laguu sheegaya, dhallinyarada isku iskoolka ahayn ama ma aragtay ama isku xaafadda ahayn, maanta haddii aan qaarkood soo qabto, aan dhaho macallimiintii iskoolka noo dhigaysay ama mudiiradii noo ahaa, maaragtay, macallimiintii mudiirada nooga ahaa soo tiriya haddaan dhaho, wallaahi Ilaah baa iga sarreeya, waa soomanahay, maalin soonqaad waay, hal nin oo af maxaa ku hadlo waa laga yaabaa in laga helo, ama asaga laftirkiisa eelaa af maxaa tiri barta u yahay. Waa intaas. Haddii kale dhammaan annaga ahayn, dhammaan annaga ahayn, dhammaan annaga ahayn. Anaa hadda xaafaddan kasoo maaragta aan kasoo guuray, aan ka imaaday, waxaa ku yaalla iskool Baarbe. Markiisii hore waxaa ku yaalla iskool Dabaqeen la dhaho, waxaa ku yaalla iskool kaloo la dhaho maaragtay Khadiija la dhahaa ku yaalay. Markii dambe in mid Iqra la dhahaa laga furaa la ii sheegay. Dhammaantood, dhammaan iskooladaas marka xaafaddaas ku yaalla, degmadaas ku yaalla Dharkeenley, dhammaan dhallinyarada isboortiga, macallimiinta, mudiirada, kulli reer Mayland ay ahaayeen. Mafahmadi? Reer Mayland ay ahaayeen. Marka walaal walaal miyo maa dhihi jiray, seebee ku dhacday in meesha lagaaga badiyo? Ya reer Dharkeenley, waa idiin digay, waxaa idin dhahay walaalihiin yaynan laidiin gacan bidixaynin. Waxaan ogahay warqadihii in laidiin soo wado. Ma fahmi? Dharkeenley anaa ka imaadaa ku dhawayaaba. Dharkeenley meel laiga sheekeynaya maa. 100 guri markaad tirisid, hal guri aa laga yaabaa inuu noqdo dad kale. Ma fahmadi? 100 guri markaad tirisid, waa kaasa dhalinyaro mujeedido. Iqra anaa kasoo buxuu leeyahay, yar meeshan ku jiro, aan reer Khadiija ahaa, maaragtay, aan dhigan jiray Baarbe, xaafadeenu ku dheganaa, dabaqeynkaa jiray. Dhammaan markaa hadda mudiiradooda Macalin Axmed Gambiya ka mid ahaa, Sheekh Cabdilxayaa ka mid ahaa, dhinacan maaragtay Macalin Juxa ka mid ahaa. Haddaa idiin tiriyo kulli, kuleejadii ugu weyneed ninkii haysa Shariif Cewlow ahaa. Iskuulladaa dhan maanta arag, dalladda maanta Muqdisho indhaha maaragtay u furtay markii lasoo naqday ee maaragtay Xamaroo dhan iskuulaadka ku soo celisay ee maaragtay manhajkan Carabigaa soo celisay, ninkii watay yuu ahaa? Sharif Imaaraat yuu ahaa? Sharif Maxamed Cabdullaahi. F baynista dhanba ninkii idiin waday yuu ahaa? Muqdishada laguu sheegaya marka markii dowladdii kacaanka ee dhacday ee lasoo laabtay, raggii indhaha u furay, raggii indhaha u furay dadka kale markay ku mashquulsanaayeen inay wax dhacaan, inay guri fiiqdaan, ma fahmi adi? Inay guri fiiqdaan, inay wax dhacaan markay ku mashquulsanaayeen, innaga kuweena intay baxeen Suudaan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay tageen bay manhajyo maarakin oo Carabiya soo qaateen ee waddanka kusoo laabteen ee iskuulaad fureen. Way yaqaanaan ciyaal kuleej kulli, way ka saayaan. Maanta dowladdan hadda lagu leeyahay Koonfur Galbeed lagu leeyahay, dhallinyarada wasiirada ka ah ama ka ah xildhibaanada ka ah, 99% xaafadan hadda idiin sheegay ay ka yimaadeen. Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali wareysta, ma fahmadi? Wareysta u taga dhallinyarada idiin sheegaya. Agaasimihii hore shaqadii shaqaalaha Koonfur Galbeed wareysta, wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha Koonfur Galbeed maanta wareysta, xaggee ka imaada dhaha. Dharkeenleyda lidiin sheegaya taas waay. Yaa tartamooyo marka caawa? Caawa waxaa tartamooyo Myland fis Myland, ma fahmi? Myland iyo Myland caawa isla tartamoyaan. Ayadoo saas tahay haddana magaca Muqdisho iyadoo laga raacayo, ma fahmadi? Magaca Muqdisho iyadoo laga raacayo waxaa la rabaa in lagu gacan bidixeeyo. Magaca Muqdisho iyadoo laga raacaya la rabaa in lagu gacan bidixeeyo, la dhaho maya, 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 waxaa waaye waa qaadaynaa koobka, Muqdisho jooga, hadhowna Kaara in la geeyaa la rabaa. Ma yeelaya abti. Dharkeenleyna anaa le, Buurhakabana anaa le, labada anaa caawo anaa arbiter u eh, labadooda caawo anaa arbiter u eh. Qof kaloo arbiter u naqanayo ama qof kaloo arbiternimo ka sugayo male, ma fahmadi? Qof kale oo arbiternimo ka sugaya caawo male. Warqadaa la qaadaa iyo warqadaa hotel la geynaa iyo haddaa beentay u malaysiin dhallinyarada Muqdisho joogaan, hoos inta u dhaadhacdiin bal xildhibaanada xagga joogo, ma fahmadi? Xildhibaanada xagga joogaan wareystaba. Ninkaas Sayid Cali la dhahaayo waana soomanahay, seedigey miyaa ma ogi, walaashiis maan qabaa, gabar muu isiisan rabaa ma ogi, raalli oo taleefon ay soo galay. Ninkaan Sayid Cali la dhahaayo wax yar galaa. Sayid Caliyow, horta weli gabar kaama soo doonan, ma ogi haddaa hadda isiin rabto seedi aan kuu naqan rabo. Beej walba aan samaysta blogan ka saara waa ani dadka caayo iyo dadka la cayta ma jecli.
Haddana beej walba aan samaysto waa soo galaa, waa ku daynaa. Marka tookadan kan farahan kaa qaada, ii joog. Kolley waxaa u malaya nin gabar isiin rabaa u eg tahay. Ka soco. Dharkeenley bahasha maraysa, bahasha Dharkeenley maraysa, mafahamtay? Dharkeenley degmadaydiyey ya halkaan ka imaaday, halkaan ka imaaday. Waa nii jeclahay. Kolley meeshaan u dambayn doonana xagga le waaye markii xuduudda Zoobe la geeyo, ma fahmadi? Markii xuduudda Zoobe la geeyo ilaa lambar 4, markii xuduudda la geeyo, markaasaan Dharkeenley, markaasay xalaal naqana, markaasaan kusoo laabanaa. Caawa walaalihiin yaanan hortiina lagu gacan bidixayn. Dhallinyaraan la xiriiray xaafadda Ceeldheero degan, Tabakaymadow degan, Macmacaanka degan, tartan ka mid ah. Ballanna waxay iigu qaadeen oo ii ballan qaadeen haddii warqado loo keeno, iska dhaaf sheegide, xataa warqadihii loo keenay sawirkooda inay ii soo diri doonaan. Waa lagaa horreeyaa walaal, waa hee Cumar Finisho, waa lagaa horreeyaa. Waxaas isweydiin mudan haddii Cumar Finish dhaqaale bixinaayo, haddii Cumar Finish dhallinyaradii handadaayo, haddii Cumar Finish hoteeladii ma aragtay ilmihii ka soo burinaya tartamayeen. War Lafta Gareenow, mukulaashaba maalin baa lagu fakadaaye, mukulaasha xalay kaa badisan waa ujeedee, waana ka xumahaye. Lafta Gareenow, maxaa kugu dhacayn adeerow? Baasha waa la siyaasaday, waa ujeedaaye. Baasha waa la siyaasaday, waa ujeedaaye. Adi kaaga inaad dhabar jibisid diina ahayn ma lihid miya? Lafta Gareenow, kaaga inaad dhabar jibisid caqli aan ahayn ma lihid miya? War waxaan ku dhahoonaa Cumar Finishaa soo galay xaloo dhanaan sheegayna, mafahmadi? Xale waxaan ku dhehaynaa Cumar Finishaa lacag bixinooyo. Seedi Sid Cali ow, Dharkeenley cusub ma jirta, tii hore le kaaga sheekeynayo. Aan ku dhashoon 7 fac deganahay. Xilliga adiga dameerka maaragtay oo bacda lagugu xiraayay dabada iyo xilliga Xamar albaabkeeda laba albaabay lahayd lagaa xiranaya, aniga waa dhex deganahay. Ka soco. Ramadaan kariim. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, baashi maxaa waaye? Baashan maxaa waaye? War haddii Cumar Finish ilmahaagii handadaayo, walaalaha wiilashaadii handadaayo, ee tartan aqoon dartiis loo handadaayo, ma fahmaadi? Ma qofkaa rabtiin meeshan oo caytin soo qoro, ma fahmaya? Qof alla qofkaa rabtiin ee meeshaan caytinta soo qoro u jawaaba, laakiinse seedigay Sid Cali yaanan la iiga jawaabin. Wiilkaa gabaruu isiiyey, waa seedigay, dhowr ciwaan baan oga soo guuray, waa idaba socdaa. Sid Cali waa kaa aqbalay, qabiltu baan dhahay, soo dhawow seedi, yaanan layga caayin, wuxuu raba ha soo qoro. Sheekada xagga ii maraysa xoogaa qoraalkan fiirinayay. Maxaa blog u saaraa seedigay? Waaba ninka maalintii ninka nin dhan oo gabar asoo waday cimaamadeeda kuu keenay kule waa ku siiyey, bloggaad saaraysid. Gunimadaa ma naqaano walaal, annaga reer Mayland haddaan nahay gunimadaa ma naqaano, afaraa noo bannaan. Waa ka aqbala marka Siid Cali gabadhu isiiyey, waa ka aqbalay. Ka soco. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa caawa tartanka xilligii la soo gelaayay waa ogtihiin, xilligaan imaanaynina waa ogtihiin, xilligaan soo tabinaynina waa ogtihiin. Fahmadi? Xilligaan soo gelaynana waa ogtihiin. Caawa ha la isdiyaariyo, caawa ha la isdiyaariyo, yaan loo kala harin. Caawa ha naqato habeenkii, habeenkii, mafahmi adi? Caawa ha naqato habeenkii Buur Ha Kabo, annaga dhan ha kaba banaansha habeenkaan qaadayna ha naqato caawa. Mafahmi adi? Caawa habeenkii Sayid Cali ow, in adeer macaane, taariikh xumada ku haysata taasaa ka mid eh. Dharkeenleyaa la sheega, Muuse Suudiyaa sheegtay. Jawaab waxaanan kuu siinayninba intaasaa kugu filan. Ma fahmi? Markaan Jawaari iyo aan ka hadlaayo maaragtay iyo rag aqoon-yahana markaan ka hadlaayo, Muuse Suudiyaa soo sheegtay. Walaalo, maxaan kuugu jawaaba intaa ka badan? Marka intaa ka badan maxaan kuugu jawaaba? Dharkeenley marka iyo Buur Hakaba, saa idiin sheega, waa labada degmaba, waa laba degmo walaalo ah, dad walaalo ay degan yihiin, gobolka Shabeellaha Hoose ka wada tirsan. Aan wada ognahay markii gacan bidixaynta dhacda xoogaa maaragtay la sikiyey. Ani kolley waa sugoyaa in warqado la keeno. Igu ballan waay sida kuwii Goodax Barre aan usoo dhigaan usoo dhigaa. Ma fahmi? Igu ballan waaye sida warqadihii Goodax Barre aan usoo faafiyey aan kuwaan usoo faafinaa. Cumar Finishow, macallinkaa wadatid iska ilaali horta, yaa tahay intaad u dhiibin warqadaha. Ma fahmadi? Macallinkaa wadatid weydii, waxaa dhahdaa macallin oo horta yaa tahay dhe. Guddiga Dharkeenley wato intaadan warqadaha ku wareejin, kolley waa ka soo qaaday, waa oga SNTV, weydii yaa tahay dhe. Dhallinyarada tartamaysane yaa tihiin dhe. Ceeb waxaa kuugu filnaan doonto markaa inaa warqadihii SNTV aa ka soo qaaday aad Dharkeenley keentid, guddiga ku wareejisid, la soo sawiro, la ii soo diro, anna Facebook soo dhigo, tartankana dib loo dhigo, ya adna xilka lagaa dhigo, madax xanuun kugu dhaco, meelaad fadhiisato weyso, beeso waa kaa dhammaatay, beeso waa kaa dhammaatay. Fahmadi? Beeso waa kaa dhammaatay, beesehee waa kaa dhammaatay, gacan bidixeen waa soo dhammaatay. Nin walbo aqoontaada, maskaxdaada habeen dhaweetay Buurhakaba su'aashii la weydiiyo ku laabta tartanka 30 30 sakin ay ugu soo jawaabaysay. Wardhiigleyne xataa waxaa arkay su'aal, wallaahi markaa dhahayo waxbaa la gacan bidixeeya, markaa dhahayo habeen dhaweetay waa wada fiirsanayseen tartanka, inta fiirsanaysay su'aalaa laga jawaab, su'aalaa lasoo weydiiyey Dharkeenley, aan dhahay Buurhakaba, no, Wardhiigley su'aalaa lasoo weydiiyey. Su'aashii Wardhiigley la weydiiyey way qaldeen. Jawaabta allahay guddigaa la fiiriyey, jawaabta Wardhiigley ay dhiibtay waa saxay dheheen. Ma fahmadi? Waa saxay dheheen. Okay, isla markii dhallinyaradii reer Buurhakaba way soo wactameen, waxay dheheen may sax maa, jawaabtaas khalad waa lagu laabtay dheheen. Annagii Facebook iyo meel walba waa ka qornay qalad waayaan dhahan. Jawaabtii dibaa la isugu laabtay, daqiiqad iyo 42 sakinaa la maqnaa, waa la soo laabtay. Waynu ka xunnahay, jawaabtu waa qalad. Waynu ka xunnahay, jawaabtu waa qalad. Ilaah baan kugu dhaariyey, guddi warqado hor yaallaan jawaab iyo maaragtay su'aalo soo diyaarsaday. Gacan bidixeen way dhammaatay. Siyaasadda leh ha idiin ahaato, ma fahmi? Siyaasi annaga maaragtay ee naga dhashalay kistoosiya, ma fahmi? Ma fahmadi? Siyaasi annaga naga dhasha ka siiya, Turkiga wax uga dhisa, saarabtiin sameeya, laakiin dhallinyarada ma gadmaayaan. Ani ma gadmaayo, macalinka lugaya ma gadmaayo, wadani ma kuwa annaga naga mid hadda waa arkaayo oo maaragtay jaamacadaan dhisayna, lacaga aruurinayna dhahayeen, bal akoonka ii soo qoraan, ani 50-kiian ku darsana jaamacaddaas la dhisaayo. Haddii liigala gembiyena waxaa waaye Allah iiga dhiga maaragtay sadaqa, Allah iiga dhigo. Mafahmi? Waxaa moogta markaa lacag sadaqa baxsanaysid, sadaqa unione, haddii sadaqadaas ninkii aa u dhiibtay ee uu gaarsiin waayo meeshii aa ugu dhiibtay, ad wax ma kaa gelin, adi lacagtaada waa baxsatay. Mafahmadi? Adiga lacagtaada waa baxsatay. Marka ragga jaamacadda Buurhakaba inay u dhisaan rabaan, insha Allah waa mahadsan tihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Hool la qabto hooshii ugu wanaagsanayd baa qabanaysaan, ma fahmi? Marka insha Allah taleefonka iyo meesha lacagta aan ku diraayo iyo aniga iyo asxaabta iyo inta nagu xiran iyo noo soo qora.
Kulley waaba ogaa lacagtaa lacag jaamacad lagu dhisaayo maahan. Bacda hadihi laxda yaa maxaa noo dana caawa? Caawa hee, maxaa noo danaay caawa? Maxaa noo danay caawa? Yaa la keeni doonaa horta? Dharkeenley u tartamaya caawa. Bedelow, adiga maa joogo? Ya sacaganaa joogo? Yaa jooga caawa? Sacdiraxiin Cali yaa joogo? Fahmadi? Caawan ku dheh, caawa dhallinyaradan wadana aqoontoodaa ku filan, kartidoodaa ku filan, dadnimadoodaa ku filan, iyagaa isku filan. Laakiin annaga caawa waxaan idiin xaqiijinaynaa, waa soomannahay, waxaan idiin xaqiijinaynaa xalay in dhallinyarada hoteelka lagu qashqashaaday, warqado loo geeyey, heer markii dambe xildhibaan xildhibaanada deegaanka ka mid ah inuu ciidamo dhar cad u soo diray ay gaarto. Yaa lala tarto? Yaa lala tartamoyaa? Dhallinyarada Dharkeenley raalli ma ka yihiin in dhallinyarada Buur Kabsaas lagu sameeyo? May, kamaha. Reer Dharkeenley waxay diyaar u yihiin inay aqoontooda ku cilbaxaan. Laakiin Cumar Finish oo cid invite garaysaba aysan jirin, cid u wacataba aysan jirin, waa kaa qaaday Cabdullaahi, cid u wacataba aysan jirin inuu meesha soo dhex galo xaloo dhan waa wareey, waa wareey oo dhaho tolla ayay ay gaarto. War tartan aqooneed waaye, kuwa badinaayana wiilashaada waaye, kuwa laga badinaayana wiilashaada waaye. Saabaa la rabay inuu fikiro, ma fahmadi? Saabaa la rabay in loo fikiro ee ma ahayn in la dhaho warqado loo geeyo, lacag lagu dayo. Ma fahmadi? Yaa waraa caqli xumada sarag. Xalay anaa toddoba professor oo Yaxya Caamir ka mid yahay anaa xalay soo gaartay. Taas anaa xalay soo gaartay. Toddoba professor aa la diyaariyey. Waxaas wax muu arkeen? Ani halle hala iga ilaaliyo bis. War waxaas dhan ani wax muu arkay. Hindi soo wata dheh haddaa rabtiin, Bakistan keensada, Malaysia dadka keena, Ingiriis dadka keena, Faransiis dadka wata, wax ma naga gelin waxaas dhan. Annaga halle naga ilaaliyo bis. Warqadaha hadda Cumar Finish SNTV ka soo qaaday ee Dharkeenley loo wado, ee markii la keenana an inta la iisoo sawir la iisoo diraayo, taas bis iga ilaali. Dhanka guddigana marka waa idinka qaaday. Page-ka hala like gareeyo, hala share gareeyo, hala follow gareeyo. Ma fahmaysiin? Waa page-kii Jugta Culus ee rasmiga ahaa. Yaa qashqashaadaya? Yaa qashqashaadi lahaa? Dad Cumar Finish soo diraa qashqashaadeen. Baasha markaa idin leeyahay siyaasaday dabada la gashay, siyaasaday dabada la gashay markaa idin dhahayo, war wallahi daacad waa waxaa idin dhoon iska dhamaahan. Meeshan uma soo fadhiisan inaan iska hadalna, uma soo fadhiisan. Dad sooman baa nahay, Ilaahay dartiis u sooman. Meeshan uma soo fadhiisanin, ma fahmaysin, inaan iska hadalno ama adhaanasaan waay. No, ani ahaanaa ku dhaa Dharkeenland ka soo jeedaa, labadana garbe, labadeeda garab waay. Inkasta xoogaa guusha caawa xaggaas aa la rabo, ma fahamtay? Si xoogaa Muqdisho unukaaleeda ay iiga harto, ma fahmaysin adi? Ya Siid Calina gabadha si sharaf la iigu wareejiyo. Seedi soo dhawaaw. Xaggii inay aadaan rabaa. Seebe ku dhacday? See ku dhacday in tartan aqooneed la siyaasadeeyo? See ku dhacday wariye jawaabtii hor taallo inuu isku dayo inuu gacan bidixeeyo dhalinyaro walaalihiisa Soomaaliyeed? Seese ku dhacday horta? Waxaa kaloo raba inaan weydiiyo guddiga naftirkooda Buurha kabaan usoo laabtee, see ku dhacday su'aalaha in maxaa tiri laidinku weydiiyo horta? Ya su'aalaha in maxaa laidinku weydiiyo see ku dhacday? Taasaa rabaa inaa ogaado. Taasaaba qalad ebe. Wariyaha meesha lagu dili kara meeshaas waa caawa. Su'aalaha hataa maa ina lagu weydiiyaan rabnaa, ma fahmaysin? Caawa su'aalaha xataa imaa ina lagu weydiiyaan rabnaa. Su'aalaha xataa maa ina lagu weydiiyaan rabnaa. Jawaabaha iska dhaaf. Zaytuuniyow, adaa meesha joogo, dhallinyarada meesha joogta, dhallinyarada hala garab istaago, ha la gubaabiyo, garab ha loo noqdo, ha la tusiyo in gurigooda ay ku tartamayaan, in gurigooda ay la tartamayaan. Ma fahmi adi? Haddana dadka Buurha kaba u tartamaya hataa 90% Xamar ka socdaan. Taas ma ogtiin horta? Dharkeenleyda naftirkeeda ka socdaan dadka buur tartamaya, Walajiray ka socdaan, waa beriay ka socdaan. Maxaa qaadaysa marka? Maxaa bedelaysa? Laba wiiloo isku hooyo isku aabbaa tartamayse, u kala eexdaba caawo. Ceebtaasaan sugaani. Ya.
Sayid Cali, qabiltu abti Sayid Cali ow, Sayid Cali, qabiltu, mafahmi, qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha, waa aqbal walaashaada ay siisay, waa ku sharfan tahay seedi. Mafahmi? Seediyo waa aqbal. Caawa bacdul afur sida habeen horaa ka dhacayso, faa'iidaysiga dhankeena naqane. Abunawaaf waa ku soo qaban lahaaye, qabashadii waa la joojiyey Facebook, ma fahantay? Reer Mayland markay soo baxeen xoogaa Facebook xataa waa exday. Cabdullaahi Xasan Macaytamooye, ninaa gabarh isiiyey, igu sharfay, oo maxaa rabtaa inaan ku celiyo? Gunnimo inaan sameey ma rabtaa? Gabadhii walaashaa aheed ee isiisay ma rabi inaan dhaha ma rabtaa? Waa idinka qaada, soo dhawaada. Ma fahmay? Waa aqbalay Sayid Cali gabadha isiisay, waa kaa aqbalay, waana kaala wareegay. Nin walaashiis kugu tuugaayo bilaa meher kule, anaa ku siiyey, in adeerow ii guurso, in adeerow ii qaado, in adeerow, maxaa uga diiday? Waaba walaalkaa ku sharfay, ka soco. Ma fahmay? Waxaa rabnaa marka caawa, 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 caawa in la isku tashtaa rabnaa, caawa in la isku tashto, la isgarab istaago. Ma fahmay? Sidii habeen hore camal ay ka dhacdo. Ma fahmadi? Waa kan xataa Sid Caliga naftirkiisa eelay waay, waa ujeedin wuxuu soo qorayo Sid Cali oo haddii dharkeen leey aanan lahayn fidhi fuud misheenaa mun barada lahayn ya adi fidhi fuud misheenaa mun soo qori lahayn. Taa waxay kugu caddaynaya nin martiya inaad tahay. Ogsalaama akhyaarta, insha Allah barnaamijkan lamid inaan intaa ku kulmi doono. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo, iisoo wanaagsanaada. Soonkii naga dhammaaday insha Allah Ilaahay, ma fahmaadi, Ilaahay hadduu ila raalli ka noqdo ee hana soo aadiyo khayrkiisa insha Allah. Kuwii soonka qiyaamka laga aqbala Allah naga dhigo. Soonka dartiisa insha Allah Ilaahay cudurradan socdo iyo masiibadan socoto ha nooga qaado. Buurhakaba waxaan leenahay guuleysta, guuleysta. Mar kale meeshaa soo gaarteen hadiyadda maaragtay walaalihiin reer Maraykan ay idiin ballan qaadeen, ay dheheen haddii aad raysaan adinkoo raynin xataa ani waxaa aaminsana inaad leedihiin. Kolley jaamacadda laydin dhaha waa laydin dhisaana insha Allah. Waxaan rajeynaa in laydinkaga dhabeeyo. Ani kolley 50-keyga waa ku darsanaa, nin walba ku darsanaya ha ku darsado. Haddii lala gembiyena waxaa waaye weligeeda lacag lala gembin jiray, maanta ma ugu horeyso, horaa la isku soo bartay. Marka intana la dhihi lahaa raggii waaweynaay jaamacad lacag loo aruurinaya ka tageen, waa dhiibanaynaa. Ya jaamacad lacag loo aruurinaya ka tageen intana la dhihi lahay waa dhiibanaynaa insha Allah. Buurhakaba guuleysta, mafahmaadi? Buurhakaba guuleysta insha Allah. Caawa Robo xataa waxaa waaye waa qolkiisuu ka fiirsanaa maaragtay, hadduu la raalli ka noqdo. May Axmed Xirsi oo kii walaashaa qabe waaye, elay maaha. Insha Allah maaragtay aan wada dadaalno, aan wada dadaalno. Mar walba kuwa xaqa isfaro, xumaha iska reebo, Ilaahay maaragta hanaga dhigo. Mar walba ninka xaqiisa aan ka xishoon, in cadkiisa lagu hor cunin, Allah idinka wada dhigo. Mafahmadi? Mafahmadi? Intaas insha Allah, intaas idinkugu duceeyey iyo inka badan. Axmed Cirse walaashaa kii qabo waay insha Allah. Maaragtay dadaala, hala dadaalo. Midnimada aad tusiseen habeenadii hadda lasoo dhaafay, sida dhallinyaradu ay noola soo xiriireen, sida xataa dhallinyarada dadka taageera ay noola soo xiriireen, ma fahmi? Ma Axmed Xirsi ma xanaaqin, abu seedigaa ahaan ku dhahay, ma ku caynin, ma fahmadi? Maxaa lahaa ii sheeg, haddii nin walbo meeshan waxaan idin weydiina horta, waana ka bixi rabe, haddii nin walbo meeshan soo galo walaashiisi siiyo, afarna ii bannaan tahay, maxaa xaal ah? Ma fahmi? Maxaa xal ah? Maxaa hee xal ah? Kolley waa rag badan oo asxaaba waa qabaa, waa wareejina. Waxaa maqlay Sheekh Shariif maa lalahay miya mise Cabdullahi Yuusuf miya, gabaraa la siiyey, asagana waa wareejiyaa maqlay. Anna waa wareejinaa, dhib male, aadan Ingiriisaan ku wareejinaa ama Wadani ama Maaxiyaan ku wareejinaa ama Yaasiinaan ku wareejinaa ama Axmed Ollaan ku wareejinaa, dhib male. Soo keena gabdhaha, waa aqbalaynaa, sharaf iyo karaamaan ku qaadanaynaa insha Allah. Isku duubni mar walba. Waxaa arki doontiin dad idinkala furfuraayo, waxaa arki doontiin Dharkeenley ha guulaysato, Buur Hakabana ha guulaysato. Gari laba nin kama wada farxiso, hal un baa raynaya caawa. Inkastoon maxaa la lahaa maaragtay, inkastoo ma aragtay, hadduu Ilaa raalli ka noqdo aan rabno maaragtay in bahasha ay Buur aado, inagoo reer Dharkeenley ah, mafahmi, inagoo reer Dharkeenley ah haddana caawa waxaan jecelnahay bahasha inay xagga aado. Bahashan siyaasadda kuma jirin, dhalinyaro Soomaaliyeed walaalo ah baa tartamayey, aqoontooda ku tartamayey, meesha soo fadhiistay. Nimanna waa laga badiyey, nimanna way badiyeen. Waa arkayseen Cabdiweli Gaaskii lahaa wiilal dacash wato oo maaragtay Boosaas, maaragtay Diinsoor iyo Xudur iyo Buurhakaba ka imaaday, magaaladeedii igu imaaday. Beentiis maa, habeen hore intay u tageen bay 4 iyo 18 kusoo garaaceen. Waxay ku tusinaysaa maaragtay dadka meeshan joogaan karaamada ay leeyihiin. Idinkoonan maaragtay marka dhexdiina tafaraaruq laydinkaga abuurin, afar shaksi oo siyaasi ah ama afar shaksi oo iyaga siyaasadda ka beec mushtara oo meeshan usoo fadhiistay inay dhaqaale ku helaan, aysan maaragtay aysan idinkala fofogeynin, aysan idinkala tusinin dhexdiina kanaa reer hebel ah, nin qadiyadda u maleeya qabiilkiisa, nin shaksi walaalkiis ah ee isagaba dhiban habeen iyo maalin inuu caayo rabo, ee maaragtay caynaya maaragtay ama shaksigiisa caynaya, waxaa weydeen guumow gareen, ama caynaya maaragtay qabiilkiisa caynaya, raba laba beeloo walaala inuu istusiyo. Nimanka noocaa inaa iska ilaalisaan, ka digtoonaataan. Waxaa idin farayna taas waaye. Waxaan habeen iyo maalin u qaylinaynaa, meeshaan usoo fadhinaa waxaa waaye wixii shalay la qalday ha la soxo. Shalay in nin Shariif camal naloo keeno, in nin sida Lafta Gareen naloo keeno, waxbaa soo qaldamay, fahmi saa camal. Marka intaysan dhicin maanta dhallinyarada saa ogtihiin Soomaaliya calankan maanta la hoos fadhiyo iyo gobonnimadan lagu faanayo dhallinyaraa keentay. Maantana dadkeena dhibaatada ay ku jiraan, deegaanadooda ay ku jiraan, dhallinyaraa ka bixin karto. Marka dhallinyarada inta faraaruqa dhexdooda ay iska ilaaliyaan, ha naqdaan kuwo had iyo jeer hanle horay u socdo. Qofka walaalkaa markuu wax kaa tabada oo wax kaa tabanaayo, uu ku dhow waxaasaa aan tabanayaa, isku day maaragtay inaad dhahdid: "Walaal, maxaa tabanaysaa? Walaal, maxaa rabtaa? Walaal, maxaan kuu qabtaa? Walaal, maxaan kaa qabtaa?" Fahmi fahmadi inaad dhahdid in dhexdiinna baashan dhexdiinna inaad iska ilaalisaan, baashan dhexdiinna intaad iska ilaalisaan, mar walba inaad naqataan kuwo maaragtay iyaga isku dooda, kuwo iyaga maaragtay hadduu ila raalli ka noqdo ee hore isku kiciya, kuwo maaragtay iyaga hore u socda, kuwa iyaga mar walba deegaankooda iyo dadnimadooda maaragtay inuu ku tartamo naqda. Idinkaa ishursan ama siyaasiyiinta maanta idiin joogtoo kale ee mid walba markii dantiisa ay imaado sheeko gooni ah iyo cashar cusub la imaanayo naqda. Tan annaga habeenii maalin usoo taaganahay taas waa aniga Jenaraal Mahad shinyeerkiisa inaan soo sawiro, in jugta culus kusoo dul qoro, ama tarmuus jabay aan soo sawiro, ama ma aragtay baabuur bateri ka jabay aan soo sawiro, fahmi? Intaba wax maaragtay ahmiyad ay keenaysa malaha. Muhiimadda waxaa waaye qofka walaalkeeya aan dhaliilaayo in isaga beri uusan dhaliil iga sheegan. Kan ani walaalkay aan dhaliilaayo, ama siyaasi ha noqdo ama noocuu raba ha noqdo, inuu isaga dhaliil iga sheegan. Cilmi nagu cusub waayo haddaan maaragtay dadka dhinaca ka imaada aan nahay, nin shinyeerkiisa in lasoo sawiro cilmi nagu cusub waaye. Weliba dad waaweyn oo cirada daawo madoobaysa marsada ay noocaa sameeyaan. Jenaraal Mahad walaalkaa waa qaldan yahay, mahu ahaa qaladkiisa sax, asoonan biri dhaliil uusan kaa qaadanin, fahmaysa? Qaladkiisa sax, laakiin shinyeerkiisaa soo sawirtay. Ani wax ugu horreeya igu soo dhacay maxaa waa markaas Jenaraal Mahad shinyeerkiisa intaa kuwaabin soo gelisid, aad soo gelisid, Mahadka xataa ma fiirinaybe, adaan kula yaabaani. Walaalow, ninkan raggii meelahan qoomuluudka ugu biira mu ku jiraa mise see wax u jiraa? Saabaan ku dhahaya, fahmi? Hakaba University waa soo socotaa insha Allah, waa dhisaynaa, annaga weli dhaqaale kuma raadinayno. Waxaa kaloon maaragtay iyadana guwaaba idinkaga wadaa guddoomiyaha jaaliyadda maaragtay Myland ee North America, Samafale Xaaji Aadan, oo isaga farxad idiin ballan qaaday haddii caawa koobkan aad soo qaadaan.
Haddaydan soo qaadin naftirkeeda farxad idin ballan qaaday, laakiinse haddaa koobka soo qaadaan way ka sii farxad badnaan doontaa tan haddii laydinka raayo. Waa laydin garab taagan yahay. Toddobada guruub ee WhatsAppka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta isxilqaamay, maaragtay, dhammaantood waxaan leenahay hore ha loo socdo, maaragtay, insha Allah. Ramadaan kariim, ciidaa soo dhow, waa iska leersanaynaa, ma fahmaysiin? Soo dhawaada marka, soo dhawaada insha Allah. Barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doonana waa idin salaamayaa. Haleys cafiyo. Kulley hadday cid cuqdad isku qabta, ani kulley cuqdad ma qabi. Dhammaantiin intay daawanaysa ama intay daawan doonto, waxaan jeclahay had iyo jeer Hakaba Hospital waa imaana, mafahmi? Ani waxaan xiriirnay, maaragtay, rectorka oo Ganana University, waa taqaanin kulley, aan xiriirnay oo isaga, maaragtay, aan wada sheekaysanay oo aan ka wada hadalnay qaabkii degmadaas jaamacad loo heli lahaa. Marka soo dhawaada. Waxaa waaye waxyaabo badan oo waxaa jiro oo idinka, maaragtay, aynan ogeen oo hoos hoos loo xaliyay, laakiin haddaan live soo galoon dhaho jaamacadahan dhisaa, dhaqaala aruurina, groupkaas kusoo dira, xoogaa waxaa waaye, maaragtay, waxbaa si aan fahanteen, waxbaa si ah, waxbaa qaldan. Qaladkaasna waxaan rabnay inaan saxno waaye, fahmaysiin? Group WhatsApp lacag lagu diraayo kalley waa xala madoobeysada ma ii qabatay? Raalli naqda. No, dadka ninkaan life ku jiraa ma yaqaanaan miya? Xala madoobeysada ma ii qabatayna? Ma madoobaatinta horta? Mas-uul cerada xoogaa waxaa iga muuqda. Ma ujeediin? Maasha Allah. Hadda waa anoo 70 jira markaan iska dhigaayo 40 jir ama, maaragtay, 30 jir aan iska dhigaayo oo ku khasbanay. Waxyaabaa igu yaab badan waxay ahayd xala markaan 9 saacaan baasha marsaday, shaarbaha iyo garkaan iska iloobay, ayada saakaan arka, saakaan ku celiyay, ma fahanteen? Wax yar oo waanaan rabaa inaan dad waaniyo. Hadduu magac ama mansab Ilaahay kula doonaayo, haddii magac ama mansab Ilaahay kula doonaayo, Ilaahay asaa ku siinayo. Wallaahi qof kaa hor istaagi karta male, ma fahmaysin? Nasiibka waxa la lahay Ilahay asaa kula soo doonanayo. Qof adi aa xoogsan kartid ama adi aa xoog ku dayi kartid male. Iga fiiriya horta madoobeysada inay karta fiiriya horta, mii karti? Maasha Allah. 74 sanaan jiraa. Shariif Sakiina waxaan ahayn, maaragtay, Shariif Xasanaa isku iskool ahayn, yaa isku galaasaan ahayn. Waxaan rabaa inaan iska dhigo nin, maaragtay, nin waxaan rabaa 30 jir inaan iska dhigo. Marka waa ku qasbanahay, ma fahanti? Dumar waxaa la arki jiray da' ka orda, ragaa aragna hadda annaga, anaa ka mid waay kan habeenii waa la madoobeysaa marsadaa. 9 saac markay dadka ay salaadda usoo kacayaan, aniga weysada madoobeysaan ka hormariya. Qofka bini aadamka hadduu fahmi lahaa qofka muslimka, waaba haddii la baraye, tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr, hadduu fahmi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof walaalkiisa kumuusa mashquuleen. War walaal macaane, qofka kale guushiisa adi fashilkaaga maaha. Qofka kale guushiisa adiga fashilkaaga maaha. Hadduu qof guulaysto ama uu qof wax helo, micnaheeda maa adi inaa fashilanta ama aa khasaartay. Subxaan Allah. Weligiin halaa idin faraa, hasha waxaa idin faraya waxaa waaye intaa nooshihiin, intaa nooshihiin, qof bini aadama inaa cadow ama xasadnimo u qaadi, wallaahi ha ka cabsanin in lagu xasdo, ha ka cabsanin in lagu xumeeyo, ha ka cabsanin in lagu dhibaateeyo. Laakiin weliga markaa salaad dukato, waxa Ilaahay ka tuugtaa in kan wax xasdaayo ama kan wax xumaynaayo aad adiga naqanin. Waay waa dhiban tahay haddii xaasidka adi aad naqatid ama kan wax dhibaayo adi aad naqatid, waa dhiban tahay, dhibaato weynaa ku haysato. Kow, niyad ahaan waa xanuunsan tahay.
Waayo qof kaloo walaal ah guushiisa waxaan u malaynaa ani inaan ku fashilno. Waa kaa qaadnay. Maxaa marka ani markaa maanta qof kale uu guulaysto ama qof kale uu ma aragtay wax naqdo, haddaa ani carara ama ani aan ooyo, maxaa keenaya dhibaatadaas? Waxaa keenaya marka hore aniga wixii aan waday, wixii ani aan waday waxay yihiin wax qaldan. Arka qofka xasidka ah, qofka xumaha wado, qofka warxumatashiilka sameeyo, qofka ma aragtay isku dayo inuu dhaqaalo ama ma aragtay ku raadiyo qaab xumaan ah, intaba dad ayaga xun waayo. Marka waxay isdhahayaan haddii laydin dhaafo wixii oo dhanaa xirmaayo. War maskiinkaana ujeediin waxba ma aha, miskiin ilaahay waa fahmaysiin, maskiin ilaahay ah. Aadan Ingiriiska arkaysin, miskiin ilaahay waa. Dhammaan ragga annaga hadda isla socdo masaakiin ilaaha nahay, waxna idinma dheerin haddaysan ahayn wanaaggaan isfarayno, waxna idinma dheerin aysan ka ahayn inaan dhaqaalo ku raadinin meeshan, waxba idinma dheerin aysan ka ahayn inaan qabaa'ilo walaala isku dirno, waxba idinma dheerin, fahmi, waxba idinma dheerin in xiqdiga iyo xumaha inta ku jiro aan qarsanayno, waxba idinma dheerin inaysan ka ahayn inuu Shariif Xasan tigid noo gooyo, fahmi, yaa idin gooyay aan dhehe, waxba maahan, wax kaloo idin dheernahay ma lahan, waxba idinma dheerin aanan ka hayn in Roobow annaga daacad aan u hayn qadiyaddiisa, waxba idinma dheerin in qadiyadda Myland iyo Digil Mirflan daacad u nahay, wax kale idinma dheerin. Gabar walboo meeshan soo gashaa ama wiil walboo meeshan soo galaa waxaan u aragnaa inay yihiin kuwa nala dhashoo kale, waxaan u aragnaa isku dan inaan nahay, waxaan u aragnaa isku dhib inaan nahay. Wiilka Awdheegle ku dhiban iyo kan Daafeed ku dhiban iyo kan Buur ku dhiban iyo kan Waajid ku dhiban, kan tuulooyinka Rabdhuure laga soo qaxiyey, kan tuulo maaragtay Tiyeeglow laga soo qaxiyey iyo annaga inaan isku dhibnaha aaminsannahay. Adiga iyo siyaasiga saaxiibkaa ee tigidka kuu goynaya, adiga iyo siyaasiga saaxiibkaa ee isaga raba dhiigga ummaddan inuu ka beec mushtiro, adna guri kaaga gadaayo, isku mid aatiin, waxba isma dhaantiin. Ma fahmi? Maxaa arkay kuwa meelaha ku qorqoraayo shaqaalaa la buriyey, saan waaye, kan waaye. War ilaah baa idinku dhaariyey, dad 70 sano afka ku haayo. Nin baa waxaan u malayn jiray, adi waxaan ku qiyaasi jiray dadkan adiga iska dhallinyarada. Maalin baan isla safarnay, waxaa la safarka waa la isku bartaay. Ninkaa waxaa arkay ninka la dhashay ee isaga labada ay u dhexayso. Wallaahi wabilaahi oo tallahi habeenkaa waxaan qiray ninkaa markuu ugu yar yahay 71, 72 inuu jiro aan qiray. Ninkaasaa marka wuxuu isku dayaa cunug yaroo miskiina saan miskiinkan ilaahay arag miskiinaha wallah fahmi. Bes waxaa ahay miskiin aaminsan tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Intaasaa aaminsanahay. Hadduu ilaahay magac ila soo doonto ama uu maal ila soo doonto, cidna igama hor istaagayso. Hadduu kula soo doontana ani fashilkayga ma aha. Fahmi? Siyaasi doon igama soo dhiibin, siyaasi saaxiib ma nihin, siyaasi dhaqaale ima siiyo. Siyaasigan haddii uu wax qaldan sameeyana waa sheegaa, hadduu wax xun sameeyana waa sheegaa. Fahmi? Siyaasi hebel isku reeraan nahay inaan dhaho habeen 9 saacaan soo kocon wejiga soo dhaqdo, maqaal isaga laga qoray ma tirtiro. Fahmi? Waa saas. Ya, saas. Marka weligaa qof aanan kuu ogeyn cadaawad ha u qaadin, qof aan kuu ogeyn cadaawad ha u qaadin. Waayo waxaad kuuskuustay qofkaa masaakiinka ah waxaa waaye diinu waa lagu tashtaan leh, meesha la iigu tashanaya ilaahay ma jooginoo dheh. War rag baa aragaya qiseeraa idinkaga sheekeyna. Habeena anoo guriga iska fadhiyaa la ii soo wacay, waxaa la dhahay nimay niyow miya ahaa, waxaan kuu garannay inaan kaa dhigno guddoomiyaha jugta culus. War walaalayaalow maa naga daysiin? Maya, innaga ahludiin baa nahay, dad diimeed baa nahay. Saddex qofood haddee meel ku kulanto amiir ha samaystaanaa leh, laba haddee meel ku kulanto amiir ha samaystaanaa leh. War walaalow macaane, amiirkeen inaan naqataan ku maaragtay aan kuu soo garannay oon guddoomiyaheennii kaa dhigano. Habeenkaa kheerlaas iyo walaashii Shamse Mursala maaragtay ka mid ahayd dadkaas, Roos Markuusaa ka mid ahayd, Maxya Cabdinuura ka mid ahaa, Ololaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Wadaniyaa ka mid ahaa, Yaasiin Nabi Karaa ka mid ahaa, Macalinka Lugaya ka mid ahaa, Xalimo Jeylaani, dad badanaa meesha maaragtay aan raaceen. Markii wixii lasoo bandhiganay, dhammaan dhallinyaradii ka soo jeeda Mayland ee Digil Mirifle way raaceen. Ma arkin dad dhahaya war ninkaan ma rabno, way meelaha ku qaylinayo. Waa la isku raacay. Okay, hadda nin shaal loo keena ahaaye waa qaatay. Waxaa arkay nin weyn oo awowgii leeg oo habeenkii magacaa meesha lagu soo qoray, oo aan cisi jiray, aan karaamayn jiray, oo habeenkii magacaa meesha lagu soo qoray bidaartii uu qarin jiray xataa ay soo baxday oo timihii sigteen, timihii sigteen, madoobaysadii 9 saac habeenimo marsan jiray iska iloobay. Taagan cunugan see wax looga dhigay, cunugan muxuu wax ku noqonaa, cunugan kan waay, cunugan inta waay, cunugan xagga waay. War walaalo, cunugan dad inuu wacay wax iga dhiga ma dhihin. Fahmaysan? Teeda kale dadka dhahay waxbaan aasaasnay. Hadda walaal, afgembi weligeeduu dhici jiray, waa ku afgembiyey mataqaanaa. Weligeed baa la is afgembin jiray. Anaa hadda inta kaale, weligeed baa la is afgembin jiray. Siisay Masar tuugmo kuma qabsanin. Adna hadda afgembigii jugta culusaa samey, waana ku guulaystay, Ilahay waa igu guuleeyey. Maxaa marka inaa habeen iyo maalin aad dadka ka dabalaalaad idin geey? Haddanaa meeshan kaaga qiraay, jugta culus ma aasaasta? Ha, waa mahadsan tahay, waa kaa afgembisay. Anaa afgembiyey, afgembiyaan ku qabsaday. Ilaa marka awood kugu filan aad soo yeelato. Waxa ani kugu afgembiyena maahan dhaqaale, maahan, waa karti, waa dadnimo, waa hadal. Ma fahmi? Waa dadkayga inaan tusiyey ani ayaga inaan isku dannahay. Markii Mukhtaar Robow la xiray ee dhabarka i kala go'ay ee qadiyaddii 2 sana aan u taagnayn aan u qaylinaynay, maalin dad adi aa ogeyd, aa ka warqabtay, hoos hoos aa ula socotay, ay gateen ninkii la dilay ee qaabkii loo dilay aan ogeyn, aad damacday inaad laba beelood walaalaha isugu dirto. Ani laba isbuucyo dhan dhabarkaa xanuuna waa istaagi lahaa. Wallaahi been idiin sheegaa, naxtintaa nax. Ninka walaalkii aan afgambiye isaga toddoba ku jira waa dhaqlaynaya. Ma fahmaysin adi? Liila liila u daarnayd, anna naxtin aan meel la fadhiyey, afkaa qaraar i naqday, wax ii dhadhamaaya male, ciil dartiis. Ilaah baan kugu dhaariyey. Marka reer Mayland idinka kala doorta. Marka nin maalinkii Mukhtaar la xiray 2 beri kadib toddoba galay oo liilala u daartay iyo ninka maalinkaa ilaa hadda soo taagan, ma fahmay? Maanta waa leersanoyaa. Ya kee isku dan tihiin? Haddaba dadka marka meelaha kusoo qorqoraya jugta culusaan dhisay, jugta culusaasaane, adeer macaane, jugta culus waa kaa afgambistay, waana ku guulaystay. Afgembigaa waa ii hirgalay. Ma fahmay? Waa ii hirgalay. Shaqaalaa ii tahay labadeenna maanta, adaa shaqaale ii. Haddaad shaqaale sharaf le naqanaysidne, abtow shaqayso adoon injineer Mahad, Jenaraal Mahad maa la dhahay, injineerkiisa iyo geedkiisa maaragtay Abu Cumarka meeshuu ku aadan yahay aanan soo sawiraynin, magacaa ku shaqayso. Waa imaa bartiisa dhiga ka tag, hortaa u soc, meelahaada kale aad. Fahmaadi? Waa kan wallahi anaa hadda idiin sheegay, ninka lala dagaalsan yahay ama maaragtay la raadsanaya, Aadan Ingiriis maahan, Yaasiin Abikir maahan, Xaliimo Jilaani maahan, maxaa lahaa ii sheeg, Maaxiye Cabdinuur maahan, Wadani maahan. Ninka waxba laga qaban la'yahay ee lagu wareeray ee la gaarsiiyey, ninkaan digiloo jecel yahay, ninkaan digilnima ku weyn, ninkaan waay. Ya habeen baa waxaa dhacday macallinka lugay inaan wacay, akhyaartan kale reedow reedowna aan wacay. Waa haddee fahmi adi aan wacay oo maaragtay anoo xal hadda dad waa kulley qofkii yaqaana waa yaqaanay, dadkii garta goyn jiraan ka dhashay, akhyaar guri akhyaareedaan ka soo baxan, fahantay? In gartaa aan soo gooyo, aan soo afjaro. War hebelow, goorma imaanay xilligaas? War niyow, waana dhibtay bahashaan dhexdiinaa, waxaan rabaa inaan soo gooyo, een maaragtay gooyo. Ilaanba ninka aan dadka ka celcelinayaba lama raadinaye, ninkaba seefta lala dul socdaba aniga waa